Waar asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kabaldaarigoon isku soo aruurinayo. Waryahay Man City ya cimaamadaas garabka laguma haysan karayo ya walle Liverpool gambarkoodii khasaare cad buu galay. Arsenal iyo Man City wada guulaystay habeenku. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waa Ronaldo maxaa ku dhacay iyo Messi Chelsea iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Idinkuna subscribe noo saar ku channelka su'aal kugu jiray share iyo like isku dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena ugaar. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War maalintu maalin ciyaar bay ahaydoo nimankii Man United iyo Man City darbigii ugu weynaaba maalintu loo wada faysteynayay. Man City waxay u muuqataa hadda baryahan inay iska jaabajaabay la ciyaari doonto ilaa kulanka Liverpool ay ka ciyaari doonto Man City. Baryahan soo socda jaabajaabay la ciyaarayaan baryahan. Man United Man Tottenham bay la soo ciyaareen, mar waa Everton, mar hadda United. Hadda City waa ka dhamaatay kulan derbiya. Man United sida Liverpool ku dhowdo xataa hal Arsenal u dhiman kadib labadooda shab isdhihi doona markay iyagu labadooda kala ciyaaraan jaabajaabay la kala ciyaaraan. Calaa ayi xaal ciyaar bay ahayd oo xiiso badanoo United ayaa la karsaday oo lagu baashaalay. Waryaha hadda City la ciyaaraysa maxay idinku shuqulayaan? Liverpool igoo gurmay dhahaya ar waxaan yaa taageeri jiray waxaan cumad bal ayagoo dhahayo guryamayo ganuunacayo gambarkoodina gambar khasaare uu noqday. Ileen Klopp maalinku wuxuu yiri mataqaana mar sii horeysay markay West Ham ka bad wuxuu yiri mataqaana gambarkeenu wuxuu agyaalaa ciyaarta United baanu taageeri doonaa oo gambarkeenu sidaan ugu soo horjeednaa. Laakiin City Arsenal way wada badiyaan. Man United oo laga badiyay Arsenal farxadeeda weeyaan. Sidoo kale City waa farxadeedu ileen muhiim way u tahay guusha tani waaydo. Wala Citydan arkay Man United ma bulukeeti ah, Man City aan waxba laga qaban karin. Ya waa City aan wax laga qaban karin plus Man United oo iska noqotay koox iska galab galab ah. Ya habeenku sidii Ronaldo ku maqnaayo dhaawac uu ku maqnaa. Waad ogtahay marka lagu garaacayo meel baa lagu soo maraya, marka lagu garaaci rabo adoo fiican ma laga badin karo, macnaha meel lagu soo maraya. Laakiin waxaa la lahaa Man United Ronaldo dhiba, Ronaldo la dhibaayi, Campbell waa lagu haye, Ronaldo waa maqnaayo, ciidaha maxaa la iskaga qaban waayey? Ya war wuxuu problemka Ronaldo ka weyniyo dadkan iyagaan shaqo rabin yaaqay. Calaa ayi xaal United alla Arman United dhoohana, Arman United dhoohana koornaa la baasay ka war. De Bruyne xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay oo ma ninkan cimadiisa la haysan karaa habeenka isaga ayaa ah ninka ciyaarta laba gool keenay kadibna gool caawiyey. War koorna sidiisa Mahrez loo baasay, maxaa kugu dhacay walaal? Waxaas waa waali cade, waa mucjisaan la barxin. Wuxuu haystaa De Bruyne xirfad saafiya oo aan la barxin buu haystaa. Waa pure wayaaniya, waa caano aan la barxin xirfadeeda camal haysta ninkan, waa xirfad aan la barxin. Koorna saas loogu baasa koor Mahrez. War dadku ma dhoohan baan isiriniyow ya ar wuxuu niyo caafimaad ma qabaan Man United yaqa. Wuxuu digaag ka sheegay wuxuu yiri anigu inkaartan haysta inkaar yarmaan buu yiri macnaha. War dad dhaneed taagtaagan oo dhawaa weyn baa koorna la isku soo baasa ka war halkaas inta loo dhigay lagu karoosay ayuu Mahrez gool fantastic dhaliyay. De Bruyne buu ahaa ninkii baasay, labeenku laba dhaliyay, gool la caawiyay. Ciyaartaa la bilaabay iyagoon hoodi hoodi dhihinba Kevin Baba goolka hore ciyaartu dhaliyo halibar ka dhigay inay taagtaageen cidow, laakiin Jadon ayaa fantastic dhaliyo, gool fantastic dhaliyo bareejay yiri City Real noqda kooxdeedii horow ya waa ka dhaliyo goolo 1-1 buu ka dhigay ciyaarta. Kadib waaba la soo laabtee oo kadib maxaa dhacay? De Bruyne baa mar kale ku celiyay goolka markii Foden Foden ku gaaban mucjiso ahaahe. Ya horta Sancho wuxuu dhaliyay gool ciyaartoygu Man City u wareystay buu dhaliyay oo fantastic ahaa. Jadon waa soo caafimaadaya yaantan, caafimaad baa ka muuqanaya, nin khatar buu u muuqanaya yaantano. Xoogaa ninkii baa ka xirnaa moogtahay, kiina waa laga xiray. Grealish muxuu ahaa, Greenwood ahaa, derbi kabuud uu noqday oo saacadan uu kufsi Campbell iyo kanuu galay. Haye kii kalena Martial waa la diray, cid asagu ka yani ku qabsanaysa booska ma jirto, taa buu shuqulaynaya. Markii dambe oo saa gool u dhalay United, kadibna Foden baa ninkii muxuu ahaa Lindelof intuu kubaddu ka dulqaaday baa uu ku turay goolka, soo difaacay safe Foden ku Bernardo ku celi soo celiyay. Markaa uu De Bruyne u dhigay geeska, ar De Bruyne la yaqaana ka wardigays meesha laga dhigo markas kore loogu qaaday micnaha xagga loo dhigay, xagga loo dhigaya, laba bay ciyaartu noqotay. Ya intaa bahashu kuma ekaan, koornaba sida u soo baasay Kevin, markaa uu Mahrez ku qabtay gool fantastic ah ilaa Riyad Mahrez uu haddana mar kale wejiga kaga dharbaaxay. Waa jajabeen oo waa lagu raaxaystay, waa lagu baashaalay, cardaadiqad baa la dhigay. War fiiri Banooni ahaan waa lagu raaxaystay oo waa kulankii hore saana loogu baashaalay, kana waa lagu baashaalay. Haye Banooni uma yareen, gool waa lagu fardhiyay jawaan. Hadda loor cagaar gool waa loorkaas haddaan waa guduud ahayn. Banooni hadda loor cagaar caawa soo qabo, afar banooni dhexgeli oo banooniga garoonka looga ciyaaro ah, kamalka weyn dhexgeli, jawaanka soo buuxa, jawaan goolna waa laga dhaliyay. Banooni waa la dheeraa.
Haddana isku dayadaha kambiya dhan oo lasoo maray labaad, Man United waxba kama haynin garoonku, caagag taagtaagan bay meeshu ka ahaayeen, halka City ay jawaan fardhis isku day ay sameynayeen. Horta baaskii ahaana waa lagu garaacay. Yacni Man United waxa u dhaantay malaha habeenkuba inay iska dhaafaan bahasha taayo, ay yidhahdaan waar dariskeena cumada waa ku turan, iska yidhahdaan wax u dhaantay maanu jirinba. Ya marka Liverpool gambarku waa ka khasaaray habeenko. Waxa weeyaan gambarkii Liverpool khasaare cad buu ku sugan yahay oo waxay islahaayeen war caawa cadowgeenu baan hal habeen taageeraynaa, waa taageeradii ka khasaartay. Ya Klopp wuxuu Klopp habeenka isagoo gurymay kolba xaaskiisa waxaan ebel waxaan wax kama sugeyn buu yiri, macnaha ebel balaayaan ugu xariirta uu leeyahay, waxaanu City wax balaayo weeyaan. Ya ebel waan ogaa buu leeyahay Klopp balaayo inay kooxdiisa ku xariirto oo City niman caadi ma aha. Haddii City ay weli siday wax yeeli jirtay City ku wado, hadda ka horna saanoo kale ay ahayd, 10 iyo dhowr baa u kala dhinaa labadooda, 12 ciyaar, 11 ciyaar baa u kala dhinaa meelahaas. City iyadoo jiidaysa le oo jiidaysa le horyaalkii ka qaaday nimanka la yihahdo Liverpool. Liverpool baa ahayd kooxdii kuftay, inkastoo Liverpool hadda maanta ka weeriyahana badanta City, laakiin City mashaq kabiir waa reer Liverpool inuu Ilaahay Man City ka qabanayo mooyaane. Nimankan waa yaqaanaan idinkoo daba ordaysiin leh oo dhahayo waa noo ku faayin, waa noo ku faayin, bay horyaalkii qaadeen, iyagoo xataa idinkoo diyaarsan xataa meelo mataqaana yacni lagu dabaaldegay ko samaystayoo baad alaabtii lagu dabaaldegay iska celinaysa iska celiseen maalintii kama dambaysteed horyaalka. Nimankan niman mashaqa kabiir bay idinku noqdeenoo taa waa taa. Marka habeen kaloo lagu ciyaarin way ahayd oo ciyaartii hore saan oo kale lagu ciyaaray United, habeenkana waa lagu ciyaarayo. Yaa caawa ha lagugu ciyaaro, caydii falanqeeyaashan ha ku dhinaato. Ar Manchester waa gacan gashay, maogtahay waa kooxda falanqeeyaashu ay aad u bahdilaan weeyaan. Hadda waa kooxda lagu leeyahay dhowr iyo 20 nima iminka United joogta, waxaa lagu leeyahay hal ciyaaryahan waa dee United ka tirsan booska City safkeeda boos kama helaya lagu leeyahay, micnaha Ronaldo kama helayo, Bruno kama helayo, Pogba kama helayo, Neville oo ciyaartooyda wuxuu taagan yahay war one iyagu kamid ma jiro leeyahay oo Man United kamid ah City boos kama helayo macnaha. Waxa ka Ronaldo waxba ka hadlaysa, hal qof iyaga kamid boos kama helayo City buu leeyahay macnaha. City macnaha iyagu balaayaa buuxda, ma ogtahay, niman inaba caadi ahayn weeyaan. Marka kooxdaas bay maanta marayaan Man United. Marka falanqeeyaashii City ha kugu ciyaarta, marka caydii falanqeeyaashan ha ku dhinaato. Wala Man United waa ka hadda waxaa laga sareeyaa Man United mataqaana 22 dhibcood. Ya dad dhinta waa fiiri dadka dhan ee Man City inaad habeenka ku celisaan rabtaan reer Liverpool, idinku xataa inaad maska waxay ahayd inaad xisaabtantaan bay ahayd. Ragga aad rabtaan inay Man City idinka celiyaan waa niman laga sareeyay ciyaarta ka hor jawaan dhibcood oo 19 dhibcooda. Hadda markii laga badiyey 22 dhibcood baa mataqan laga sareeya. Magaaladaas u jeedo Manchester waa Reed ma ahane, waa Man City iska leh, booskeedana waa Guardiola. Ya war dadkan ilaa ay macalin madax xiiran kasoo helayaan City iskama celin karaan, horyaal ama laga sugayo inay koob qaadaan lama sugayo. War dadkan tintale waa lagu daalay, Van Gaal iyo Van Gaal iyo Mourinho iyo Solskjaer iyo mar xataa Giggs la keenay iyo mar Mourinho. War dad tinle waa lagu daalay. War kooxdan ha lagu tijaabiyo, aniga idin dhahaya, war nin madax xiiran kooxdan ha loo keeno. Ya markaa waa laga yaabi lahaayo sida Pep Guardiola oo madaxiisa dusaan u fiiriya, xataa laga helin meel donor ah oo tinta laga qaado si loogu tabco tinta, xataa donor xataa laga helin ha la keeno. Oo sida Guardiola kale, hadda Guardiola meel hadda wax laga qaado oo kor loo saar saaro oo loogu cimaamado ma lahaan karto. Marka saas baa laidinka rabaa inaad nimanka sidaa yeeshaan. Marka runtii andatritorna waa loo maray, hore gadaal baxagaga loo maray. Ya Arab Guardiola habeenku habeen buu ahaa, dadkii caafimaad qabay ciyaarsiin ka Guardiola waa soo tashtay saa goor siiraysa. Waxaan lahaa war ha isku soo raxiimeen Guardiola. Ya Guardiola ha isku soo raxiimeen, ilaa ogta isagu wuxuu qabaa cudur raxiimow lah uu qabaa micnaha, oo ninkaas ka kufkufaya caluukaha maanta dhacdhacaya ayuu mataqaanaa wataa. Waana ninka Man United 23 ciyaar aan gool ka dhalin. Guardiola wuu ogaa cunuga inuusan nimankan wax ka dhig keenin, 23 ciyaarood ayaanu raxiim dhacdhacow kuwanu gool ka dhalin, habeenku iska fariisiyey. Yaa lagu soo mataqaanaa Grealish iyo Grealishka xataa asaga xataa waxa weeyaan caafimaad saas ma qabo, laakiin dadka caafimaadka qaba habeenka ciyaaraya Foden iyo De Bruyne iyo Mahrez iyo ya Rodri iyo waa dad fara fudud, waa afka horday kugu helaan Bernardo iyo waa ku dilayaan. Dadkii caafimaadka qabayaa la safay caawa macnaha, oo yacni madax fududaa baa la safayo. Ya kolley waa kaayo cidii lagu baashaalay. Kevin la siiyey kii ugu fiicnaa ciyaarto, ma nin kalaa la dhiib cabaariin la siin karayaa? Wallahi Grealish waa cawd waa la arkay Kevin De Bruyne iyo Bruno Fernandes iska Bruno la yiri meelaha. Kevin De Bruyne baa la wataayo, koorna buu dhag ku siiyey, u dhiibay ninka kale labana dhaliyo habeenko. Waa ka habeenku Bruno baa meesha ka dhacay. Ilaahay amarkii badnaa. Waxay malaha saxaafadda Ingiriisku waxay leeyihiin waxay u muuqatay meesha inay ahayd traininka meesha lagu tababarto, City meesha ku tababartaba habeenku ay noqotay baasha leeyahay runtiyo. Waar fiiri, dhankii koornuhu waa laga badnaa, dhankii shududka waa laga badnaa, possessionkii waa laga badnaa, maxaa rdayey, fursadihii waa laga badnaa. Macnuhu waxay u muuqatay uu leeyahay meesha niman yani hal dhinac ay ciyaarayeenoo koox iyo koox ma ahan bay ahayd. Weliba United maxaa laga shansanaya haddaydan ficod iska celin karin? Bal hadda markaad fiiriso xagagan xilli ciyaareedka kan kooxaha saddexda ugu weyn, yani kooxaha saddexda sare markaad fiiriso, ma inaad mid kasta ila ciyaar kama badin.
Man United, Man Liverpool bay la ciyaareen, shan sideedka shana lagu dhuftay. City bay la ciyaareen, laba hadda lagu dhuftay. Chelsea la ciyaareen, bareejo la galeen. City iminka la ciyaareen, afar gool laga badiyay, afar gool lagu badiyay. Habeenkan oo kale ma afar hataa la iska dhalin karay? Afar gool laga dhalin ka war. Yahu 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 yahu, nimanka dhan wax laga shansanayay afar gool habeenka lagu shubo. Marka cidihi waaweyn ee iska celi lahaayeenba waa kaa lagu shuqlaynayo. Pep Guardiola waa markii 11aad uu garaacayo Manchester United waysa tababarnimo keliya. Iyagu in ka badan wuxuu garaacay mataqaanaa yaa Burnley uu garaacay 13 jeer iyo Arsenal uu garaacay 17 jeer. United waa koox kale uu jecel yahay. Ya hawsha hawl hawsha ma idinka baawul Burnley ya ma Burnley Burnley ya yahu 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 yahu, ma hawl Burnley la soo qabanayo, ma idinka meel Burnley laga soo qabanayo, ma idinka laydinka soo qabanayo ciday. Weliba Guardiola iyo kooxdiisu horey gadaal bay xagaan Man United u mareen. City waa markii shanaad historyga Man United ay Premier League u garaacayso hore iyo gadaal xilli ciyaareedka, away iyo home, Old Trafford iyo Etihad ku garaacayso. 2007dii iyo sideedii ayay saas ku sameeyeen, 11kii, 12dii, 13dii, 14tii, 18, 19kii, iyo iminka 2021 lagu laatay labo. Ogowna mid baad ogaataa, mar walba oo aad aragto Man City oo hore iyo gadaal u maraysa cadowgooda United, horyaalkaas waa sitiyoobay. Yaa horyaalka waa galbaday, xageena waa sitiyoobayaa. Fiiri, 2001kii markay Man City hore gadaal u maraysay United, horyaalka Man City qaaday. 2003 afartii markay Man United hore gadaal u maraysay City oo City ay badinaysay, labada dhinacba kulanba ay badisay, City horyaalku qaaday. 18diina isla City qaaday. Dib u raac iminku waa mar kale. Reer Liverpool oo balaayad ku sugantihiin, reer Liverpool oo yaa habeenku gambarkan waa idinka khasaaray. Yaa fafardhiskaad maqlaysaan, waad dareemaysaan oo xaalka ma sama iska jira. Riyad Mahrez ayaa dhaliyay goolkiisii 20aad ee xilli ciyaareedkan. Waa xilli ciyaareedkiis ugu goolasha badnaa kubadda cagta Ingiriiska, waayaha Ingiriisku ka ciyaarayo waa kii ugu goolasha badnaa. Durbana City 100 gool ayuu ninkanu siiyey, 59 gool uu dhaliyay, afartii gool uu caawiyey. Ar Mahrez nin City nin ku heshay kawar. Mahrez nin cimaamadiisa la haysan kara ma markuu Leicester kaga imaanayay, wala nin weyn bay heleen oo weyn. Waliba Riyad Mahrez markii ugu horeysay bay ahayd uu Man United ka dhaliyay wayiisa gool Premier League. Wali habeenku laba gool buu ka dhaliyay. Markii ka horeysay weligii gool kama dhalin isaga. 76 gool ayuu iminku Premier League ka dhaliyay Riyad Mahrez. Man United waxay ahayd kooxdii 28aad oo kala duwan oo Mahrez kaga dhaliyay gool Premier League. Markaan ka hor weligiis Premier League gool kagama dhalin, gool kagama dhalin. Iminkana sidoo kale koox kale uu gool kaga dhalin Premier League jirta, waa kooxda kubadda cagta Liverpool. Iyana 11 ciyaar uu ka hor yimaaday gool kama dhalin. Waree fursad baad ku haystaa hadaad ka dhalin karto. Hadda kahor buu rigooro ku helay Cali Waraawi, kor baashi marsiiyo, kor buu marsiiyo. Liverpool waa koox kale iminka u dhiman baa la leeyahay runtii. Waa ka marka United waa uu iska soo afjarayo, hadda Liverpool buu u taabashaysanayaayo. Marka ninka Riyad Mahrez waa ninaan caadi ahayno. Weliba xilli ciyaareedkan labada wiil ee cajaba ugu khatar badan kubadda cagta Ingiriiska, ya idinka iska Lukakuyeya ama iska Ronaldeya, labada nin Premier League xagan ugu khatarta badan ee tartamada dhan dhaliyay 20 gool waa Mohamed Salah iyo Riyad Mahrez. Labadaba waa la wiil oo cajabo Afrika soo jeeda, wiilasha cajabeed baa maamulaya horyaalka. Midda kalena ogow, xilli ciyaareedka kan, gaar ahaan tan iyo December bilowgeedii, ciyaartooyga Premier League ka ciyaaray ee goolasha ugu badan dhaliyay tartamada dhan waa Riyad Mahrez oo dhaliyay 13 gool, Kane iyo Salah oo ina dhaliyay 10 gool. Marka tan iyo December kan aad buu xataa u kacsan yahay, seasonku saan u kacsan yahay Mahrez. Hadda ka hor Leicester saas horyaal ugu qaaday. De Bruyne wuxuu gaaray habeenka goolkiisii 50aad ee Manchester City ayuu gaaray Premier League ugu dhalinayo. Ya waxaanu ka dhaliyay goolkiisii 50aad Premier League ayuu dhaliyay, Manchester Derby ugu dhaliyay habeenka runtii. Wali kaliya gool maanu hayno. Ninka kanu habeenku laba gool ayuu gaaray, taasoo ka dhigaysa tiradiisa gool inuu Man City u dhaliyay 51 gool, waxaanu caawiyey 79 gool. Cagadahab ar cagadahabsana wala cagadahabkan aqaani baa kacay ka war yah arkan shuqul waaye. De Bruyne xataa waa ciyaartoy ugu horeeyay Man City oo laba gool kaga dhaliyay Premier League Man United tan iyo Sergio Kun Aguero 2015tii. Weliba ogow, waa ciyaartoygii sideedaad xataa uu Man City 50 gool ugu dhaliyay Premier League wuu yahay ninka kaayo. Waa ka xilli De Bruyne iminku xataa uu dhanka caawintu maraya 80 iyo maxaa ridaye kow caawin. Guud ahaan baan ka hadlaynaa waayihiisa Premier League. Waa Kevin De Bruyne 51 gool uu dhaliyay ninka kan. Fabregas buu mataqaanaa dhanka goolashu ka batay caawa, isagoo ku 111 caawin u dheerta, laakiin Fabregas isagu dhanka caawinta buu ku sareeyayo, nin caadi maaha ninka kaayo. Marka taasna waa taa. Laakiin guud ahaan waayihiisa ninkan 88 gool ayuu ku lug leeyahay 100 ciyaar Premier League uu ku ciyaaray homeka kooxdiisa Man City iyo kan Chelsea. 37 gool ayuu ku dhaliyay koomka kooxoodii kooxiisii Chelsea iyo City, 51 gool lagu caawiyo. Waa nin khatar badan ninka Kevin ah. Laakiin ogow, Jadon goolkiisiisna wuxuu ugu dhignaa oo uu ka dhaliyay kooxdiisii hore Man City inuu yahay ciyaartoygii shanaad ee ka yar 21 sano ama 21 sano jir ama ka yar ah oo Premier League gool kaga dhaliyay isagoo Man United u ciyaaraya City, kadib Rush, Wayne Rooney, Paul Scholes iyo Cristiano Ronaldo. Ogowna Man United markii ugu dambeysay horyaalka Premier League ku guuleystay waxay ahayd 2012-13dii. Man City Ayaana ku dhamaysanaysay tan iyo markaas meel ka sareysa Man United sideedii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Ayaantan lama maqlin horyaala dhammaaday, Man United iyo Man City yaa kaalin sare joogo oo Man United ay ka sareyso, ayaanta hashac lama dhihin. Tani markii Man United ay qaaday horyaalkeedii ugu dambeeyay 2013-dii, Man City ayaa ku dhamaysanaysay kaalin ka sareysa United sideedii season ugu dambeeyey ama sideedii sano ugu dambeeyey ee horyaalka Ingiriiska la ciyaaro. Ogowna xilligaas inta lagu guda jiro, Man United ayaa mar kasta xilli ciyaareed walba ugu yaraan 15 dhibcood ka dambeynaysa Man City. Celceliska 15 dhibcood idoo laga sareelay lee horyaalka dhamaanaya micnaha. Hadda maxaa la marayaa? 22 dhibcood. Maalintii waxay bilaabatay ciyaarta iyagoo laga sareeya 59 dhibcood, iminkuna 22 dhibcood baa laga sareeyaa. Marka iska dhaaf inay ka kaalin horeeyaan, xataa kuwa ka hormaraan kaalinhe ama inay horyaal qaadaan iska dhaafe, xitaa iyagoo jawaan dhibcood laga sareeyay baa kuwan laga hormaraa mar kastaba. Yacni waa kaayo xilli Harry Maguire uu qaatay kaarkiisii 24aad ee jaale Premier League tani markuu soo biiray Man United. Yaa keliya hal Ruben Neves oo Wolves u ciyaaray 26 jaale qaatayo. Waxa weeyaan waa iska jaale badan yahay, qab iyo khushu ku haya. Habeenkuna jaale baa la siiyo, kan waa la celinaya baa la isaga, xataa Wan-Bissaka habeenku waa la eedeeyey. Waxa la labadu waxay ku fadhiyaan 130 milyan, waana 130 milyan khasaarta lagu leeyahay runtii. Taa waa taa. Arsenal qudheedu guusha ay City gaartay way kula faraxsan tahay, maxaa yeelay Arsenal habeenku City bay taageerayeen, Liverpool waxay taageeraysaa United oo habeenku labadaba dhinac marada ka dhacday. Oo Arsenal iminku saddex ciyaar bay gacanta ku haystaan, welina hal dhibcood bay kaga hor jiraan kaalinta afaraad Premier League kooxda kubadda cagta ee Man United ay ka sareeyaan. Wale Arsenal yaa dhawaa ama dheera xaga soo socda inay kusoo laaban doonto baa la filayaa booskeeda Champions League, oo Arsenal ay ugu dambeysay 2006dii iyo 17dii. Marka saddex ciyaaraan haystaa kulahaa, saddex kulan hi Maxamed Qadar oo gacanta ku haystaa kulahaa, haye, kadibna kulahaa hal dhibcoodaan kasii saraya kuwan, haye, kadibna afraad hadda jooga kulahaa, habeen ku hoyanaya kulahaa. Arsenal warkeeda weynaadaya maalinku iyagu marsii horeysay ku adkaadeen saddex gool. Allah ilaahay amarkii wacdaradii ay dhigeen Martinelli min Odegaard ilaa iyo Bukayo Saka Garis oo wax kale. Allah ayaantan cidii waa soo kaceen, waa kacsayino. Marka Arsenal waa qusul gariirayaan oo iyaga iyo City way isla wada guuleysteen. Maalinta labadooda way kala guuleysteen, haddana guul bay wada jir u gaareen, maadaama ay rabeen labadooduba ay wada rabeen in Man United laga badiyo. Odegaard iyo ninka la yihahdo Bukayo Saka. Walle Fabregas wuxuu bugiis kusoo qoray, mataqaanaa yaa? Fabregas wuxuu yidhi Saka iyo Odegaard waa mustaqbalka, waa maantay mustaqbalka kooxda Arsenal buu leeyahay, waa laba nin aan caadi ahayn buu leeyahay. Kabiirkoodii hore way ka yaabsadeen labadan dhalinta yar maalinkoo. Weliba Arsenal afar ciyaar isku xigtay ay Premier League iminku adkaanayaan. Ka war, waa kacsiin ayaantan. Wolves soo garaaceen, Brentford bay soo garaaceen, Wolves bay ku dareen, Watford bay garaaceen. Waa ka weliba Arsenal Watford lama tusaba, iyagoo Watford hadda waxay garaaceen shantii ciyaar ugu dambeeyay garaacayeen. Waxaa Watford tababarayay shan macallin oo kala duwan: Javi Garcia, Quique Sanchez Flores iyo Hayden Mullins iyo Claudio Ranieri, iminka Roy Hodgson. Mid kasta hadday keeneen bedeleen, xataa Arsenal kuwaas cadaadiqad bay ka dhigayeen taa wata. Waa ninkii Barcelona baan arkayay, Memphis Depay ayaa xilli dambe 8 4 daqiiqo penalty dhaliyay. Runtii Barca gool looga hormaray ayuu Varane dhaliyay, kaasuu khasaarin kama weynaadee. Kadib mar kale ayuu dib ay gool keenayo, Barca laba gool bay ku adkaatayo. Wale Xavi kooxda waa abkay bay ahayeen Barca magta abkay Villarreal dishoy, Bilbao hadda garaacdooy, hadda Atletico tuntoy oo Napoli garaacdoy. Warba waxay u daahayaan ilmihii yaraa habeenkay la ciyaarayeen. Xavi iminka Barca wuxuu ka dhigay waxaan caadi ahayn. 11 ciyaar ba iminka unbeaten yihiin La Liga. Ya Barca waa is back, wala Barca waa soo laabatay, caafimaad baa ka muuqda Barcelona. Waxay jiroley ahaataba Barcelona jacburkii waa diyaa kuwuu soo jacburay Xavi, Adama iyo Aubameyang, jacburkii ayuu Barca ku toosiyey. Iminku Barca waa unbeaten xataa sideedii ciyaarood ee lasoo dhaafay tartamada oo dhan. Laakiin marka laga hadlo horyaalka, 11 ciyaarood ayaanu Barca laga badin La Liga unbeaten. Mar dhow Clasico baaba la ciyaari doonayo, waan arki doonaa xilli ay ku beegan tahay 18 sano ka hor markii Messi uu saftay kooxdiisa Barcelona B. Kadib wixii intaa ka dambeeyay cunug waana waalay, gebi ahaan buuna waalay, mucjiso dhigay. Waana ninka maanta toddobada Ballon d'Or haysta weeyaano. Intaana waa intaa. Waxaa sidoo kale aad warbaahinta u amaanayaan ciyaartoyga lagu magacaabo Luis Diaz oo Liverpool u ciyaara. Waxay leeyihiin, John Terry wuxuu leeyahay Diaz waa ciyaartoy inabaanu caadi ahayn, wax kale buu leeyahay, iyadoo falanqeeyaashu ay leeyihiin Diaz Liverpool wax kale buu kusii dhigayaayo. War ninkanu siduu u yimaado waaba shuqulaynaya, waa ninay hadda jamaahiirtu ka helaya weeyaan. Banooniga iyadoo lasii jeedaa la baasaya, welina xataa banooniga ka qaadato isna intuu kaa daba yimaado uu kaa qaadayaayo. Ninkan ilaa hadda Premier League siduu u yimaado waa lala dhacsan yahay, jamaahiirtu cumadiisa ku tuurayaan. Falanqeeyaashu waxay ku leeyihin ninka haddaad taageero u tahay Diaz ama Liverpool taageero u tahay, war ninka kanu gambari fadhiga baad la gafaysay warsinta, yacni oo aad yani la cajibaysa ninka wuxuu samaynayo. 120 sano ka horna waxaa la aas-aasay maanta oo kale Real Madrid. Waa nimanka ku dhashay gebi ahaanba guusha, waa nimanka ugu badan ee qaaday taariikhda Champions League 13 jeer, waana kooxdii ugu horeysay ee saddex jeer isku xigta ku guuleystay waayaha Champions League magacan uu jiro, saddex jeer xiriira ku guuleystay. Cimrigan waa diyaa da'dan xilligan waayaa oo aniga xataa banooniga aan garanayo, aad banooni taqaanid oo buumada dhaqanayo ayay Madrid 3 sano xiriir Champions ku guuleysatay weeyaan. Waa nimanka ku guuleystay La Liga 34 jeer weeyaanoo 120 sano ka hor.
Madrid ayaa la aasaasay oo walle balaayaa la aasaasay beriga. Wararka haddaan ku yara tuurana oo Ronaldo muxuu ciyaarta ku maqnaa, Ralph ayaa ka hadlay sababta Ronaldo ku maqnaa. Dad badan buuq bay ka dhaliyeen, qaarkood shaki baa ku jira in dagaal uu jiro, qaarkood wax kale bay sheegeen, laakiin ugu dambeyn Ralph wuxuu sheegay in Ronaldo uu u segay ciyaarta dhaawac oo jimcihii soo gaaray, marka kadibna sababta darteed kuma ciyaari kara ayuu leeyahay. Iyadoo xataa United mataqaana xaaladday kusii adkaanayso, iyadoo ciyaar adag ay kusoo socdaan, ayaa waxaa Cristiano Ronaldo raacay dhaawaciisa Varane iyo Cavani bayna ciyaarta ka maqnaayo dhaawacna. Laakiin Roy Keane wuxuu leeyahay armaysa baashu dhaawac ka badan tahayba oo dhaawac ka badan tahay. Ralph ninka la yiraahdo Roy Keane wuxuu qabaa inay arrintan dhaawac ka weyn tahay ya oo uu qabo in dagaal uu jiro oo Ralph iyo Cristiano Ronaldo u dhexeeya. Walle Ronaldo nimankan Europa League bay u socdaan, nimankan khamiis bay u socdaan kolba sida la arkayo, sababtoo ah niman mataqaana hadda Arsenal saddex usii dhiman tahay oo weli ay sii kasii horeyso ya waa nimankan khamiis aadi doonaan weli ayaa la filayayo. Midda kalena hadda laba nin oo kale oo bilyaneer ayaa kusoo biray iibsiga kooxda Chelsea oo beri ugu dambeeyay Turkiya ay qarka u saarnaa inuu iibsado. Kolley Chelsea Romanka inuu iibiyo ayuu doonayayo. Weli waxaa la sheegay iminka oo lasoo warinayaa in Romanka ninkii ugu weynaa uu rabay waqtigiisa ciyaartoy weyn kooxda Chelsea keenay, hadda koob badan ayuu ku guuleystay, laakiin ninkii ugu weynaa ee uu qaato ee heshiiskii ugu weynaa uu noqon karay wuxuu ahaa Messi 2004-tii. Chelsea si serious u doonaysa inay qaadato. Fabrizio Romano iminka warkaas soo warinaya oo Chelsea series bay isugu dadaal u leeyahay wareegida 2004-tii ciyaartoyga Lionel Messi, laakiin isaga iska diiday baa leeyahay oo diiday inuu Chelsea ku biiro. Xilligaas kooxda Jose Mourinho ayaa joogay, waxaanu Roman Abramovich baa leeyahay inuu heshiiskaas hirgeliyo oo ugu yaraan Messi kusoo daro kooxdiisa buu doonaya uu leeyahay. Marka ninkaas sababta Chelsea aynan ugu sabri karin la'aantii oo yacni ay isleeyihiin argadaashiis amaad bugley noqotaan isu leeyihiin waa sida kaayo, xataa Messi waa rabaa lagu leeyahay runtii Elio isagaa diiday lagu leeyahay mooyaane. Midda kale Andrei Shevchenko aad buu ugu mahadceliyay kubadda cagta Premier League. Wuxuu leeyahay xataa Premier League waxay mataqaanaa naga aqbaleen buu leeyahay in caruurta yaryarka ee Ukraine u dhashay inay siiyaan meelo akaademiyo ay ku tababartaan. Runtii wuxuu yidhi ninka legend reer Ukraine Shevchenko wuxuu leeyahay dhammaan kooxaha UK yaa aad bay mataqaanaa inoogu jawaab celiyeen oo si qalbi furnaan bay noo soo dhaweeyeen xilliga dhibta badan aan ku jirna buu leeyahay. Dhammaan kooxaha Premier League wuxuu leeyahay waxay isku raaceen inay doonayaan xataa ubadkeenu iyo dhalinta soo baxaysa si aysan qoryo u qaadan inay xataa siiyaan meel ay ku tababartaan iyo wadankii ninkii Putin laga ceeli la'yahay. Saaxiibayaal, ciyaarihi iyo barnaamijkeenii baanu inta ugu gabagabeynayna iyo nabadgelyo.